Haddii aad Google ku qortid ereyga "I hate", waxaa kuu soo baxaya oo ugu horeeya "I hate my job, I hate my life." Shaqadeyda waa necbahay, nolosheydana waa necbahay. Xoogaa yar hore u soco. Haddii aad bedeshidood ku qortid "I am worried", waa walwalsanahay, ama "worried" keliya haddaad ku qortid, isla markii waxaa soo baxaya "I am worried about my future", mustaqbalkan ka walwalsanahay. Arrintan arrin culays tiro badan dadka ku haysa wey. Qofkii noloshiisii inuu naco, shaqadiisii uu naco, oo wax waliba uu nacsan yahay, walwalka mustaqbalku ka walwalsan yahay, waxaasoo tiro badan haba lagu kala badnaadee, waa wax caadi ah oo bini aadamka aad iyo aad caam ugu noqday hadda maalmahan dambe, gaar ahaan oo duruufuhu ay sii adkaanayaan. Yurub, America, Australia, Africa, meeshaa doonti ku noolow, iyo Soomaaliya laftigeedba, meeshaa doonti ku noolow, walwalka isaga iyo walaacaasi waxaa loo baahan yahay inaad xad u yeeshid, inaadan u ogolaanin noloshaadii oo dhan inuu la wareego. "Noloshaydii aan nacay" qofku dhahaya arkaysaa. Dad fara badan oo ila soo xiriiraa jira oo si gaara arrimo iila wadaaga. Waxyaabaha aan dareemaya waxaa ka mid ah in qofkaasi ay nolosha bes ka tahay. Dadka qaarkood waaba iyagaa sheegtaba oo social media waxaa ku arkaysaa mararka qaar qof dhahaya: "Wallahi anigu waa bas, nolosheedu waa iga bas, dardaarankii aan fulinaya, waa isdilaya ama intaan iska tuuraya." Dramay noqotay, riwaayad. Laakiin riwaayaddaas laga sheegaya social mediaha waxaa ka daran kuwa gudaha ee dadka ka haysta ee mashaakilka ah. Marka waa phenomenon guud weeye oo mashaakil guud oo dadkii haysto oo caama weeye. Waxyaabaha xal kuu noqon kara waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quluubta dadka haya, farxaddana isagaa geliya, isagaa wixii aan farxad ahaynna kuu keenaya. Ku xirnow isaga. Yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay isagaa saas quluubta u gedgediya. Qalbigaagii murugaysnaa isagaa ilbiriqsi ka dhigi kara qalbi faraxsanoo si kale ah. Meel kale ha u raadinin farxadda. "I hate my life" iyo "noloshaydii waa nacaydan" intaad ka dhaaftid, isjeclow. Isjacaylkaagana waxaa ka horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclow. Isagaa awood leh, isagaa kaa saari kara arrimaha. Waxyaabaha cajiibkay ku haysan kara waxaa ka mid ah arrimo qoys. Odagaagiyaa kugu xun, wuu ku fahmi laaya, okay, ama xaajiyadiyaa ku fahmi la, ama ciyaalkiyaa kuu toosi la, ama dad qola ay isla shaqaysaana waxay kugu noqdeen kuwo dhib badan, ama maamulkii muxuu ahaa wuxuu kugu noqday qof, ama wamaa ilaa dalik, wuxuu doona ha ahaado. Caqabad waliba iyo wax waliba oo stress iyo nacayb noloshaada kuu keenaya ama kuu horseeday inaad aamintid inaad qof noocaas noqotid, cidda ugu horeysa, ugu munaasabsanayd la hoosgelaysid Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga u bandhig, nadiifna aan noqono. Qofku markuu nadiif yahay oo uu dadaalayo, waxba kama hallaabayaan. Laakiin haddaad adigu qurun tahay oo aad cibaado lahayn oo dadkii aad ku mashquulsan tahay oo dadkii aad neceb tahay oo balaaya aad faafinaysid oo xumaantii 24 saac dadkii aad ku dhex wadid, naftaadii haddaad lagoynaysid, ma fili kartid in waxyaabahaasi aad ka badbaadid. Marka Google searchiga marka la qoro "I hate" iyo "I am worried", dadka liiska ugu horeeya soo baxay unbaad ku biiri doontaa. Si taa uga badbaadid, waad ka badbaadi kartaaye. Annagu muslimiin baa nahay, Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyin gaar buuna siiyey. Aan u raadsanna meesha ay wax jiraan. Ceelkaa biyaha loo raadsadaa ee looma raadsado tuba halkaa ku taala oo hadda ka hore biyo ka socon jira lama raadsado. Ceelkaa la hubaa in biyuhu ay ku jiraan. Laakiin tubadii intay soo baxday ceelka laga soo qaaday ee halkaas lagu xiray ee muxuu ahaa socotay shalay oo laga yaabo maanta inay go-an tahay, ha aadin. Ceelkaasna waa inaad u carartid Ilaahay subxana wa tacaala dhinaciisa. Fafiruu ila Allah, halkaas ayayna nolosha naga jirtaa. Ilaahay subxana wa tacaala hayna guuleeyo, walwalka iyo walaacana Ilaahay ha inaga yarayo. In alla inta culays uu haysto Ilaahay ha ka fiido. Inteena dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda noolna nolol macaan oo dhadhanka iimaanka laga dareemo gudaha Ilaahay subxana wa tacaala hayna siiyo.